Heestu waa shayga ku baaqa zinada ee dadka ugu yeedha. Xutay ah nin jaahiliya buu ahaa, safar buu ku jiro, inanu dhalay baa la socotay. Nin buu martiyey oo sooriyeeyey. Ninkii baa wuxuu bilaabay sidii caadada carbeed ay ahayd ee jaahiliga ahayd. Markuu dhargey wuxuu cunayay uu cunay, xoolihiisiina uu maalay, ayuu wuxuu la soo baxay bahalkii cuudkii iyo muusigii. Xutaya ayaa maqlay, ninkiibuu u tago wuxuu yidhi, war inan baa ila socota buuhi. Da ninkaas waa nin jaahiliya, laakinahu yacrif maa yafcalu alghinaa'u fi lmar'a. Wuxuu si dhaba u garanayaa oo isagu aayadii xadiistoona ma yaqaano, maba rumaysnayn markaas, laakiin wuxuu tajribe ku ogaaday iyo khibradda nolosha heestu waxay ruuxa dumarkaa ku samayso iyo sida xaaladdeeda ay u beddesho iyo xagga ay u jiiddo iyo waxa ay ugu yeedho. Fa innahu daaciyatu zinaa buuhi. Zinadu wax foolxumaa inay tahay way garanayeen iyagoon muslimiin ba ahayn. In badanoo ka midiina sharaftooda si aanay u dilin bay uga fogaan jireen. Marka laba kala door buuhi, ninkaygaa martida ku ahay inaan kaa gudo oo inanteeda kaxaysto oon heestaa ka fogeeyo iyo muusiga aad garaacayso, iyo inaad waxaa iga daysay inta waagu ii baryaayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish. Fawaaxishtu waa maxay? Waa wax kasta oo foolxumo ah oo inuu ilaahay amarkiisii khilaafsan yahay iyo sharcigiisii iyo diintiisii ay muuqato oo madmadow aanu ku jirin oo aanay qarsoonayn.